Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag waxaa maanta shir ay ku yeesheen go'aamo kaga soo saaray ku saabsan nabadgelyada mid ka mid ah ardaayada dega degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Go'aamadan ay ka soo saareen dad ay sheegeen inay kasoo jeedaan deegaanadooda, islamarkaasina dhac iyo boob u geysta dadka deegaanadani, ayay sheegeen inaanay ogolaan doonin falalka noocan oo kale ah, dowladana ku garabsiinayaan cid kastoo khalkhal gelinaysa nabadgelyada, dhibaysana dadka shacabka ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay, go'aamadaasina ka akhriyey oday Cumar Salebaan. Sidoo kale waayeelka ardaagan oo hogaaminayo jiif caaqilka guud ee ardaagani Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii afraad 2024-kii, halkan waxaa jooga reerkii Baho Faarax Biciide oo ay haddii Alla ka dhigo jiifkoodii, cuqaashoodii, garbeedkoodii, odayadoodii, dhammaantii magaalada Ceelafweyn ku sugnayd ay u dhan yihiin. Waxay isugu yimaadeen shir aan caadi ahayn oo laba casho ah, gebagebihiina uu maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii afraad 2024-kii soo baxay. Shirkaasoo ujeeddadiisu ay ahayd inay kaga tashadeen nabadgelyo xumada iyo amniga iyo haddii Alla ka dhigo dadyoogan, haddii Alla ka dhigo ka dhanka ah amniga, inay ka soo saareen go'aan ujeeddo caddayn, kalsooni bixin, wax ka qabasho amni. Haddaanu nahay cuqaasha iyo waayeelka beesha Baho Faarax ee magacyadoodu hoos ku qoran yihiin, laga bilaabo maantoo taariikhdu tahay 12-kii bishii afraad 2024-kii, waxaanu go'aan ku gaadhnay oo isla qaadanay sidan hoos ku qoran. Namber 1, in qofka Baho ah ee ku kaca fal amniga ka dhan ah sida jidgooyo, dhac, khalkhalgelin amni, xabad uu rido, qori uu suuqa ku qaato oo ku dhex qaato magaalada dhexdeeda iyo wixii la mida, in dowladdu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, annaguna aanu gacan ku siinayno oo kala shaqaynayno. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u caddaynaynaa xukuumadda Somaliland hadday diri tegayso in aanu haddii Alla ka dhigo kalsooni buuxda ku siinay laamaha ammaanku inay amniga wax ka qabtaan, annaguna aanu kula shaqaynayno. Waxaanu go'aankan soo saaray maanta, waxaanu u sheegaynaa dhammaan hay'adaha dowladda, dhammaan dadka jaaraanka ah, darisyada, intii gacantayadu gaadhay, intii dhallinyaradu ay haddii Alla ka dhigo qaljafooyinka u geysatay, dhammaantoodna raaligelin baanu siinaynaa, apologies baanu siinaynaa. Qaan wixii ka ratibnana reerku diyaar bay u yihiin, laakiin in amnigu uu sugmo oo wax dambe aanay dhicin ayay beesha isla qaadatay.
Go'aamadan halka laga yeedhiyey ee la akhriyey, sidaa loo akhriyey baanu u waafaqnay una soo saaray, looguna shaqaynayaa. Cid kasta oo maxaanku idhaahdaa arrintaasu ama xogaysay ama maxaanku idhaahdaa faldambiyeed kaga jirtayna waa inay ku ogaato sidaa. Annagu waxaanu barbar taagannahay oo mar kasta laamaha amniga iyo nabadgelyada, wixii ka hor yimaadana go'aanka aanu gaadhnay baa lagu fulinaya, lagu socodsiinayaa.
War-saxaafadeedkan waxaa la isugu keenay in go'aan laga gaaro dhibtaa soconaysay. Wixii nuxur ahaana warqadday ku yiileen. Go'aankaasi mid beeshu qaadatay weeye in lagu dhaqmo, dowladduna sida aanu ugu sheeganay ugu dhaqanto, shacabka Bahoodna sidaa ugu dhaqmaan, dadweynaha aanu warka gaadhsiinna sidaa u qaataan baanu aad iyo aad u ta'kiidinaynaa.
Halkan war-saxaafadeedka laga akhriyey waa go'aan guud oo beeshu in badan ka shiraysay, go'aankeedana waa la akhriyey, kaasaanu la socodsiinayaa. Waana wixii hawshaa ku jirayna de nasiibkooda ay qaadayaan, wixii dambe huguraynayana inay ka waantoobaan baanu uga digaynaa. Waxba ka soo noqon maayaan, tallaabo cad baa laga qaadaya, waa go'aan reer. Haddeerna waxaanu leenahay amniga dowladdu yay cidna kaga haybadaysan, waa inay iyadu iyada amniga iyo ummadda ka wakiila, inay xoolahooda iyo naftooda ilaaliyaan dowladda ay xaq u leh. Hore ee dhacayna xaal baanu ka bixinaynaa, waa wax dee dad liitaa gaadhsiiyeen, raallina kama hayn, xaal baanu ka bixinaynaa insha Allah, dib baana u dhici mayso. Waxaanu leenahay dowladdana sidaa ha ogaato laamaha amnigu, dowladdana waxaanu leenahay waa dowladdayadii dee oo meel kale kama iman, iyana waxaanu leenahay wada shaqayn wanaagsan.
Haddaanu nahay beesha Bahood, go'aankaanu soo saaray waa isku wada raacsannahay, dowladda waa la shaqaynaynaa.
Wixii dembiilaha waa la qabanaynaa, diyaar baanu u nahay. Wixii dee bini aadan wax naga gaadheenna raaligelin baanu ka bixinaynaa. Wixii dambena saasaanu anagu diyaar ugu nahay.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa go'aan aanu gaadhnay oo ay gaadheen Boho, beesha Bahood, shir degdeg ah oo 3 maalmood meelaha ahaa ayaanu halkan ka shaacinaynaa go'aamadii ka soo baxay. Go'aamadii waa la akhriyey. Go'aamada halkaa laga akhriyey waa go'aan Baho oo dhan isla qaateen, mid dal joogay, mid daba joogana waana wada hadalnay. Go'aankaas waa go'aanu qaadanay. Go'aankaas wuxuu muhiimaddiisu tahay wixii amni darre ka shaqaynaya ee dayda ah ee wax dhacaya in dowladdu gacan bira ku qabato ayaanu go'aankaas la qaadanay. Waxaa had iyo jeeraan la yidhaahdaa wixii la dilo yaa qaba. Wixii amni darre ka shaqaynaya ee dowladda ka hor yimaada ee la dagaalama loo raaci maayo dowladda disho. Taasaan ku daray ku takiidinaya. Waxa weeyaan waa la dilayaa qofka daydayga ee daalinka ah ee jidgooyada ku jira ee la dagaalama cidda amniga sugaysa. Haddii la dilo waa dameer baktiyey. Nin waliba ha ogaado. Waa ku taageeraynaa, waa kula shaqaynaynaa. Dameer baktiye weeye ninkaa lagu dilo waddo isagoo ku jira, cid loo raacayaa ma jirto. Waa la dilayaa, waa la tooganaya. Waxa weeyaan waa la arrintaa waxaanu ka codsanaynaa dowladdu inay gacan bira ku qabato wax allaale wixii dayda ah amni xumana ka shaqaynaya. Annana waanu kula shaqaynaynaa. Shirka iyaga jara intaasu daaran yahay. Wixii ay wax u geysteen ee wax loo geystay wax ka maqan yihiin waa la bixinaya. Waxaa laga jari doonaa ciddii waxaa geysatay. Cid wax laga bixinaya ma jirta, waa la soo qabanayaa. Xabsiga marka lagula hubsado hantida waa laga soo jaraya wixii ay dhaceen. Dadkii wax ka maqlayn saasay naga warsugayaan. Wixii arrintaa wax ka gaarayna raaligelin baanu ka bixinayna.